Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida ah naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiin doontaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roonaad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inaanay carqaladayn dadaalada lagu doonayo madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waxa uu baaq u diray ururka ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala qaaradda madow. Guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland maanta waxaa laga xusay aasaaska ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasi oo markii la bineeyey ay kasoo wareegtay 28 sannadood. Munaasabadda ugu weyn oo magaalada Hargeysa ka qabsoontay waxaa ka qayb galay madaxweyne Biixi iyo saraakiil ciidan oo kale oo ka kala socday wadamada jaarka ah. Warbixin ayaanu idinka hayna. Guud ahaan deegaanada Soomaaliya waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dowladdaasi kala hadlay in taageero la siiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qodobada dhinaca dibadda habeenkani caawa ah daawadayaal aanu idinka haynana waxaa ka mid ah askari u dhashay waddanka Zambiya ayaa waxa uu darajo ama dallacsiin ku helay kadib markii uu caawiyey haweeney uur leh oo ku dhex foolatay beer lagu beero agabyada kala duwan ee dadku ay cunaan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu Maraykanka ku eedeeyey in xiisadaasi isagu uu dabada ka riixayo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo fidsan.